Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Dowladda UK oo mowqif adag ka istaagta muddo kororsigii Farmaajo iyo Golaha Shacabka. Dad hor leh oo cudurka COVID-19 ugu geeriyooday deegaanada maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay nin dilay xaaskiisa. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey deegaan ka tirsan Galgaduud. Maraykanka oo sheegay in uusan taageeri doonin muddo korordhinta Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka bilowday talaalka labaad ee COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka oo shaaciya wakhtiga uu ciidankiisa kala baxayo Afghanistan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markaana u diyaargarooba ayagiyo faahfaahsan. Dowladda UK ayaa mowqif adag waxa ay ka istaagtay muddo kororsigii Farmaajo iyo Golaha Shacabka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Dowladda UK ayaa ku boorisay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada inay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si ay xal uga gaaraan muranka doorashooyinka dalka, iyadoo haddii taasi ay dhici weyso ku hanjabtay inay beesha caalamka kala shaqaynayso qorshe midaysan oo lagu wajahayo Soomaaliya. Cadaadiskan ka imaanaya Britain, Maraykanka iyo dalalka kale iyo ururada kale ee caalamka ayaa waxa uu imaanaya kadib markii Isniintii toddobaadkan ay muddo kororsi 2 sana samaysteen xildhibaanada wakhtigu ka dhammaaday ee Golaha Shacabka iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka dowladda Britain u qaabilsan Afrika, Master James, ayaa sheegay inay aada uga niyad jabeen go-aanka uu Golaha Shacabka Soomaaliya uu muddo kordhin 2 sana ugu sameeyey Farmaajo iyo baarlamaanka muddo xiliedkiisu dhammaaday. Haddii la waayo heshiis hogaamin kara doorashooyin loo dhan yahay oo la isku hadlayn karo, UK waxay kala shaqayn doontaa saaxiibadeeda caalamka hab isku mid a oo dib loogu qiimeynayo xiriirka aan la leenahay iyo kaalmada aan siino Soomaaliya. Waxaa isbedeli doono xiriirka beesha caalamka la leedahay hoggaanka Soomaaliya, ayuu yidhi James, wasiirka dowladda Britain Africa.
Dad hor leh ayaa cudurka COVID-19 waxa ay ugu geeriyoodeen deegaanada maamulka Somaliland. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u korortay deegaanada maamulka Somaliland tirada dadka uu soo ridanayo iyo kuwa uu dhimanayo xanuunka safmareenka ee COVID-19. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gooni iskutaaga ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in 11-kii maalmood ee ugu horreeyey bishan Abriil 2021 la diiwaangeliyey dhimashada 64 qofood oo u dhintay cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee maamulka Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi, ayaa isaga oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Waxaa u geeriyooday 11-ka maalmood ee ilaa iyo haatan bisha Abriil laga joogo 64 qof, waxaana soo jeedinayaa in bulshada guryahooda ay ku dukadaan salaada taraawiixda bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa horey waxay u qaadeen xayiraado iyo go-aamo la xiriiro ka hortaga cudurkan halista badan ee COVID-19 oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland, waxaana haatan muuqato in cudurka uu kusii kordhayo deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana wasaaradda caafimaadka Somaliland ay weli ku baaqayso in dadka ku nool deegaanada maamulka Somaliland inay ka taxadiraan cudurkan sida dhaqsida ku faafo ee COVID-19.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin dilay xaaskiisa, siduu warkan kusii anba qaadayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu dilay marwadiisa. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxa ay ku guuleysteen baa la yiri inay gacanta ku dhigaan nin marwadiisa ku dilay tuulada Muurdiinle oo ka agdhow deegaanka Sabiid iyo Caanoole, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida xogtaan ku helnay, ciidamada waxay gacanta ku dhigeen Cabdiqaadir Cali Axmed oo la sheegay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Khadiijo Sheekh Nuur Cabdi uu ku dilay deegaanka Sabiid iyo Caanoole, kaas oo dilka kadib goobta uu ka baxsaday. Taliyaha ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Dhame Daa-uud, ayaa xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay ninkii dilay xaaskiisa. Taliyaha ayaa sheegay in dilka uu yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay haweeneyda iyo seegeeda, islamarkaana xilliga la dilayay ay lahayd uur 8 bilood ah, sidoo kalena ifka ay kaga tagtay 8 caruur ah. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamada baadigoobayeen ninka dilay xaaskiisa markii lasoo gaarsiiyey warbixinta dilka, taas oo keentay in ugu dambeyn ciidamada ay gacanta ay kusoo dhigaan, sida uu sheegay taliyaha ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar, Dhame Daa-uud. Dhacdooyinka la xiriira dilka ay ragga u geystaan xaasaskooda ayaa ahayd mid ka cusub deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dhowr jeer ay dhacday islamarkaana gacanta lagu dhigay raggii dilalkaasi geystay.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa la sheegay in lagu rasaaseeyey deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan eegaya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen dad shacab ah, kaasi oo maraya deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in rasaasta uu ku dhaawacmay hal ruux, sidoo kalena gaariga uu burbur soo gaaray, islamarkaana falkaasi uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo waayadan ka jira deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan guutada Gorgor ee dhowaan la geeya deegaanka Xanan Buure oo dagaal beeleedyo ay ka dhaceen, ayaa ku baxay halka gaariga lagu rasaaseeyey. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Gorgor ay maanta howlgallo kala duwan ka wadaan duleedka deegaanka Xanan Buure, iyagoo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey weerarkaasi lagu qaaday gaariga ay saaraayeen dadka shacabka ah. Deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan kala dhex dhigtay maleeshiyaadkii dagaalamay, waxaana dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug lagu qabtay kulamo lagu heshiisiinayey odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda beelihii ku dagaalamay Xanan Buure.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in aysan taageeri doonin muddo kordhinta madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay si kulul uga hadashay go-aankii dhowaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay inay aada ugu xumaadeen qoraalkii dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu ansixiyey muddo 2 sano ah oo lagu kordhiyey muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan horeya ugu celinaya in ay muhiim tahay nabadda, xasiloonida, baraaraha iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ay gaaraan heshiisa ku aadan sidii horey lagu sii awoodi lahaa geedi socodka doorashada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu Maraykanka ku celiyey in marnaba aysan taageeri doonin muddo kororsiga la sameeyey doorashooyin isbarbar socdo amaba geedi socod hal dhinac ah. Si kastaba, dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in hindisa sharciyadeedka muddo kordhinta oo la dhaqangeliyo ay caqabad halisa ku tahay wadaxaajoodiyada ayna majaxaabinayso nabadda iyo ammaanka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilowday talaalka labaad ee COVID-19. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya mar kale.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta si rasmi ah u dahfurtay talaalka Sinopharm ee dowladda China ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, lana keenay Muqdisho maalmo ka hor. Talaalka Sinopharm ayaa ka mid ah tallaalada ka hortaga caabuqa COVID-19 oo maalmo ka hor soo gaara Muqdisho, iyadoo maanta si rasmi ah caasimadda looga bilaabay qaadashadiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Xuseen Macalin iyo safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya Qin Jian ayaa maanta si rasmi ah u qaatay talaalka ka hortaga COVID-19. Sidoo kale talaalka labaad ee dalka la keenay ayaa waxaa qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha ka howlgala safaaradda Shiinaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa u jeediyey dowladda China mahadcelin ballaaran oo ku aadan sida dowladda Shiinaha ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Iyo gacanta weyn ay ka geysatay si looga hortago cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaacisay waqtiga uu ciidankooda ay kala baxayaan Afghanistan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa in uu ku dhawaaqo xilliga ciidamada Mareykanka ay kasoo baxayaan dalka Afghanistan. Saraakiisha Mareykanka ayaa warbaahinta Mareykanka u sheegay in 11-ka bisha sagaalaad ee sanadkan lasoo saari doono ciidanka Mareykanka ayaa dib uga dhici doono xilligii ay la qorsheeyay bisha May ee sanadkan, oo kooxda Taalimaan iyo xukuumaddii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ay ku heshiiyeen sanadkii hore. Waqtiga cusub ee la qabtay waxa uu ku beegan yahay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay weeraradii argagixiso ee lagu qaaday xarunta ganacsiga adduunka iyo Pentagonka Mareykanka sanadkii 2001-dii. Mister Biden ayaa horey u sheegay in waqtiga la cayimay ee 1-da bisha May ay aada u adkaan doonto. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaginta.